Waa wax laga walwalo arrintaas. Laba dhinac waa looga walwalaa: environmental dhinaceeda, deegaanka wasakhayntiisa iyo waxaas waa looga walwalaa. Waxaa looga walwalaa conflictiga inay sii horiso oo qabaa'ilka ka dhexayso oo gobollada ka dhexayso, way dhici kartaa. Laakiin haddii dhinaca kalena aan ka fiirino oo waxaa fiicnaa, waxay isu soo dhoweyn kartaa haddii Soomaaliya saddex arrinba inay hal jeer isla wado. Numberka koowaad, shidaalka waqti waa naga galay, 70 sana naga gashay. Keligiis inaan focus la saarin, laakiinse waxyaabo kale lagu
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Ciise waa siinaya, waa yahay Ciise weli, laakiin ma arko. Raalli ahaada, maxaa la yidhahdaa, Bluetoothkiga meel kala qabsaday, marka raalli ahaada, waa ka xumahay, laftiga waan hadlayay. Waa yahay, daqiiqad yar baa noo dhiman, Ciise waan siin doonaa, laakiin su'aal baan u socdaa Cabdiqaadir inaan weydiiyo. Abukaat Zakariyana waad ku dari kartaa haddaad cayilinaysid. Waxaa la yidhahdaa shidaalka laftigiisu barwaaqana waa yahay, baraarana waa yahay, ba'iisana waa leeyahay. Venezuela oo kale aan ka warqabnaa dhibaatada ka dhacday iyo waxa ka taagan, oo weliba la yidhaahdo waa waddanka adduunka ugu kaydka badan shidaal marka laga hadlayo, xaaladiisana ka warqabnaa. South Sudan oo bariga Africa ah dhibaatada ka dhacda waan ognahay. Meelo badan, xitaa Nigeria ay ka mid tahana, waxaynu aragnaa in ceelal shidaal la gubo, dhuuma la gubo. Soomaalida marka iyadoo xaaladdu sidan ay tahay, haddii la yidhaahdo shidaal aan soo saarno oo dagaalna uu jiro, Al-Shabaab dhinacyo badan lagula jiro, meelo badan ay ka taliyaan, kala qaybsanaan siyaasadeed ay jirto, lays haysto, anoo ka raacaya su'aal hadday ta aan si yar kuu weydiiyo kooban oo ahayd: armay dhacdaa hadhowtii sida ceelashii biyaha aan iskugu dili jirnay in ceelash shidaalkan hadhow la iskugu dilo? Muhiimad ma noqonaysaa marka iyadoo amnigii aan la xallin in laga fakero shidaal soo saaris, xitaa iyadoo lagu heshiin qaybsigeeda, lagu heshiin xasiloonidii oo aan muuqan waddankii oo dhan? Marka hadda xilligan ahmiyadda koowaad marka ma leeyahay shidaal soo saar, inkastoo dhinaca kale marka laga eego dood ah Soomaalida waxay isku haysataaba waa fakriga iyo gaajada. Haddii ceelal cid kasta shidaal la soo saaro, markaas ismaba fiirinaynaba, dad baa fikirkaas qaba. Marka professor, dadka qaba arrintan ah halista ka imaan karta shidaalkan haddiiba la soo saaro, maxaad ka dhihi lahayd?
Waa wax laga walwalo arrintaas. Laba dhinac waa looga walwalaa: environmental dhinaceeda, deegaanka wasakhayntiisa iyo waxaas waa looga walwalaa. Waxaa looga walwalaa conflictiga inay sii horiso oo qabaa'ilka ka dhexayso oo gobollada ka dhexayso, way dhici kartaa. Laakiin haddii dhinaca kalena aan ka fiirino oo waxaa fiicnaa, waxay isu soo dhoweyn kartaa haddii si wanaagsan loo maamulo shidaalka. Waxay isu soo dhoweyn kartaa dadka, waa isu soo dhoweynaysaa. Marka Soomaaliya waktiga hadda la joogo, baarista waa hadda dhul ma aha, waa badda. Taas way sahlaysaa marka arrintii dagaalada laysku qaadi lahaa annagaa le iyo xuduudda laba maamul goboleed hadda si fiican uma qeexna, waxaa laga yaabaa in la isku qabsado. Marka hadday badda tahay, isqabsigaas waa yaraanayaa. Marka taas waa mid. Dhinaca kalena markaan ka fiirino dhaqaalaha ay soo kordhin karto kale, waxay sahlaysaa iyo shaqada laga heli karo. Intaas waa dabdamis aad u roon, dabdamis fiican ayaa ka soo baxaya meeshaas oo conflictigii kici lahaa ay yaraynayso. Marka aniga dadka aaminsanaan ka mid ahay hala raadiyo shidaalka la soo saaro. At the same time, alternative kale oo shaqada, shaqa bixin, shaqa helid ah, job opportunities ee dhinaca macdamaha iyo dhinacaas oo annaga aan iska inkirnana aan fiirino, aan iyadana waxa ka maaragtay ka helno.
Marka haddii qaybaha sektarada kala duwan dhaqaalaha xoogaa dowlad ahaan aan kobocno, wax shaqo wanaagsan aan ka qabanno, waxaa dhici karto mataqaanaa in dagaal iyo conflict iyo dhinacaas aan ka badbaadi karno. Marka optimismkaas ayaan qabaa aniga.
Waaya, abukaas keliya halkaas wax ma ku daraysaa?
Ma maya, Mawlid waa uu sheegay war badne haddaan u gelin.
Waa mahadsantahay, waa hagaag.
Midaan ku laabana, midaan rabaa inaan ku laabto oo dheeraad ah. Markii la sameeyey sharciga maamulka lahaanshaha maamulka iyo khayraad wadaagga gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada loo sameynayay, waxay ahayd June 2018 ayay ahayd. Waana lagu heshiiyey. Puntlandna taas waa joogtay, sida yaa maamulaya, yaa leh shidaalka, gobolka maale, waxaa le maamul goboleedka maale, regionka maale, wax sidaas oo kale. Markii la iswareysanayay waxaa soo baxday warqad ka hadlaysa lahaanshaha shidaalka iyo maamulka shidaalka iyo kheyraad wadaagga, waxa ka soo baxa revenue, dakhliga ka soo baxa sida loo wadaagayo. Waxaa joogay madaxweyne Cabdiweli Puntland iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale iyo madaxweyne Farmaajo. Shirkaas anaga dadkii draftigii oo dadkii final maaragtay xeerkaas dadkii geeyaan ku jiray oo xataa ka soo shaqeeyey markiisii hore, oo xeerkii waa geynay, waana la saxiixay, Puntland waa ogolaatay kaas.
Waa garta. Waaya professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdixafiid baan kusoo gabagabeynaya. Cabdixafiid, soo gal.
Waa mahadsan tahay HBN Online iyo Mawlid iyo Hiba Saalax iyo aqoon-yahanada maanta sida wanaagsan ee u falanqeeyey barnaamijkan ku saabsan wax soo saarka shidaalka Soomaaliya. Su-aasheeda waxaa waaye, Doctor Abikar, Soomaaliya waxay bixisay boloogyo ayay shirkado siisay. Shirkadahaas boloogyada la siiyey ma la socotay aviise ah in waqti fulaan haddaa hoosha ku qaban weysaan aan idinkala laabanayno oo aanan shirkado kale oo diyaar u ah aan ku wareejinayno, iyagoo ugu cudur daarayo, iyagoo ka dhigayo dowladda federaalka haddii shirkadda ay maarkano ka yara meermeereysato oo shidaalkii boloogyada la siiyeyna ay u xayiran yihiin, dowladda awood ma u leedahay in ay kala noqoto rusqada shidaal soo saaridda ay siisay, ay markaas ay ku wareejiso shirkado kale oo diyaar u ah inay maarkano ay shaqada qabtaan? Soo dhowow, doctor.
Aad iyo aad aan u dhowahay. Sharciga PSA da waxaa ku jira clause arrintaas ka hadlayo. Marka la saxiixo, within 6 months shirkadda waxaa la rabaa mobilization inay samayso, aaggii ay ka shaqogalaysay ay lagu arko. Taas waa mid. Work program inay keento, shaqadaas maaragtay waxay ay leedahay shaqadan shaqadaanan qabanaya, aan rabaa sanadka koowaad inaan qabto, qiimihiisu waa intaas, budget iyo activity maaragtay oo ay qabanayso labadaba la keeno, loo ogolaado. Waxaa ogolaanaysa wakaaladda shidaalka Soomaaliyeed, Somali Petroleum Authority, SPA, ayaa ogolaanayso, waana shaqogalaysaa. Ma laga waayey, waxaa la approach garayna termination of contract ayaa la bilaaba, processkaasa ku bilaamayo. Marka waxay ku xiran tahay Soomaaliya ma ku adag tahay, ma samaysaa mise ma samayso. Ilaa hadda isagoo la samaynayo ma arkin. Coastline markay timid ilaa hadda wax ay qabatay ma jirto. Mararka qaar waxay isku mashquulinayaan wax loo yaqaano mataqaana environmental impact assessment ayaan qabanay, waa kan xoogaa waa joognaa, shaqana waa qabanay. Shaqo u yaal camal ah ayaa laga dhigaa. Shirkadii weyneyd oo aad isla heeday sanadkan waxay qabanaysaa 3D ama ceelay qodi doontaa aad isla heeday, waxay isku mashquulinayaan, aan afka xamarka aan ku hadla, waxay isku boojeynayaan waxyaaba aan micno lahayn ay isku boojeynayaan oo shaqo weyn lagaaga dhigaa. Markaas sidaasay sameeyaan si ay ugu wareegtaan that provision articlekaas si looga wareegto. Laakiin ma ka wareegan kartaa 2 sano? Ma ka wareegantaa 3 sano? Maya. Shirkadaha hadda Coastline waa joogtaa, weli lagama qaadin Tallaabo. Shell iyo Exxon Mobil waa joogeen 1989kii ilaa 90gii ilaa wixii ka dambeeyey. Waxay isku mashquulin jireen arday ayaan dirnay, surface rentigaan bixinay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka work commitment iyo work program iyo work budget ayaa la rabaa inay keenaan iyo mobilization to the site. Marka haddii la waayana, waxa waaye article waxaa tallaaba laga qaadaa oo ah mataqaana termination of contract. Soomaaliya ma sameeyaan.
Waa garta, waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, waxaan rabaa marka inaan idin siiyo profesorka iyo abukaataha daqiiqad iyo bar gabagabada ah. Adduunyada waa laga faa'iidaystaa barnaamijyadan oo kale. Laga yaabee dowladuhu inay leeyihiin wasaaradaha hadda iminka aan ka hadlayno iyo dadka aan ka hadlayno, dad khubraa iyo dhanka qaanuunka iyo shuruucda kala talinaysa, laakiin haddiiba idin dhegeysanayaan tikitaanki ahaan, fikirkaas cilmibaarayaal ahaan iyo aqoon iyo khibrad, maxaad is leedihiin tala ah aad siin lahaydeen haddii dowladda Soomaalida noqon lahayd iyo cid walbo arrintan ku jirta oo aad is dhihi kartaan waxbaa ku hagaagi kara oo Soomaalida taladaas laga yaabo in la og yahay, laakiin haddaaman la ogeyn aan is dhihi karno ugu dambeyn barnaamijkaas ayay ka soo baxday fikirkaas? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abukaat Sakariya, profesorkan ku soo gabagabeynaya. Abukaat Sakariya, soo dhawow.
Tanta profesorka ku fiicneed, marka waa arrin technical ah, arrin technical ah igu ceebeyn. Xagga qaanuunkan keliya aan ka fiirina hal dhinac oo ah oo talana aan ku dhiibi lahaa. Waxaa fiican dowladda federaalka ah tan iyo ama midda kaloo dalka imaanaysa dowladda in ay nidaamka shuruucda contractiga ee lala gelayo company shisheeye ama waddan shisheeye lala gelayo xanaanuu leeyahay, xanaankeeda ha dhowrto wasaaradda, ha dhowrto wakaaladda batroolka ee la sameeyey. Marka hadda shirkii hadda Qatar ka dhacay, Dooxa ka dhacay, wakaaladda batroolka inay ka qayb qaadatay ee ahayd ama ajensiyadeeda ay joogaan oo ay wax kala soo, marka iyadaa dalka mandatedka u ah wasaaradda ka suko. Marka anigu waxaan dhihi lahay nidaamka shuruucda sida ay tahayna ha la ilaaliyo. Midda labaadna, arrimaha oo khilaafaadka hoo siyaasadeed ee jirjirana iyadana naftirkeeda in la daaweeyo, remedy la sameeyo oo amicable lagu dhameeyana. Labadaas talaan soo jeedi lahaa ani.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Abukaat Zakariya. Professor, adaa noo soo gabagabeynaya, soo dhawow taladaada iyo gunaanadka.
Waxaan ku soo gunaanadi lahaa Soomaaliya saddex arrinba inay hal jeer isla wado. Numberka koowaad, shidaalka waqti waa naga galay, 70 sana naga gashay. Keligiis inaan focus la saarin, laakiinse waxyaabo kale lagu barbar wado annagoo shidaalkii
Maaragtay sida ugu fiican u soo saaranayno ayaa waxaa la rabaa oo waqtigana maaragtay dad capacity la geysanayo shirarka waaweyn oo hadda heshiis marka la galayo kale dad wax yaqaanaa loo baahan yahay. Markasta waxaa soo celceliya arrintan, dad wax yaqaano sida heshiiska loo galo markasta kama muuqdaan. Waxaa aado dad maaragtay runtii bida bida iska ah oo aan tayadii la rabay aan lahayn ayaa ka qayb galo in heshiiska galidiisa meesha oo wadan uu cuno oo aado waa meeshaas. Marka waxaan dhihi lahaa aqoonta ugu sareyso available-ka ah Soomaalida ku dhex jirto, Soomaalida kala duwan ku dhex jirto ayaan ka soo qaadan karnaa, aqoontaas ayaan aan ka faa'iideyn karnaa. Taas waa mid. Waxaan dhihi lahaa dowladda midaas ha fiiriso. Midda labaad, in yaanan ka harin waqtiga isbeddelka socda hadda oo renewable energy-ga ah, oo shirkadihii waaweyn adduunyada hadda maalgelin waxay ku sameeyaan renewable energy, energy-ga nadiifka ah. Oo hadda Ingiriiska oo kale haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa wasaaradda tamarta iyo net zero wax la dhahayo, carbon net zero wax la dhahayo qabaan, macnaha carbonkii ayaa zero laga dhigaya emissionkiisi. Marka anaga sidaas oo kale inaan fikirno, annagana solarka maxaa ka qaban karnaa, windiga maxaan ka qaban karnaa, geothermal maxaan ka qaban karnaa, aan annagana isbeddelka iyo fashionka hadda adduunyada ka socda anagana la qabsano oo isbeddelka cimilada aan maaragtay lala tacaalayo. Taas waa midda labaad waay. Midda saddexaad, istaraatiijiyad wanaagsan ee macaadinta inaan la imaano. Maxaa dhahay energyga qaarkiis uranium.
Soomaaliya waa leenahay istaraatiijiyo fiican oo qoran, tallaabo fiican oo laga qaaday waa inaan aragnaa oo ka duwan midda aan ma taqaannaa ilaa hadda labadii sano barkii hadda ugu dambeysay ama shantii sano hadda ugu dambeysay ama xataa aan dhaqo since 1975 uraniumka Soomaaliya lama horumarin. Marka waa fariisanay, annagoo haysana uranium, waxaan samayn karnaa, waa ka faa'iideyn karnaa macdantaas, lacagaan bedeli karnaa, lacagtaasna waxay bedeleysaa nolosha, tayada nolosha Soomaalida ayay bedeleysaa, quality of life ayay bedeleysaa. Marka dhinacaas inaan ka fikirno macaalinta iyo istiraatiijiyaal cusub iyo shaqada macaalinta la ogyahay Soomaaliya inay haysato, in lagu fikiro productionkiisi in la galo oo lacagna laga sameeyo. Taas waa arrin aad iyo aad maaragtay Soomaaliya looga baahan yahay. Hadda dahabaa Soomaaliya ay leedahay, dahabka waa sidii la rabay ma aha. Marka taas intaas ooga bixi lahaa saddexdaas qayb oo wada parallel ah. Mineral strategy waa mid dad aqoon sare leh oo xaajoodkaas waxaas noo geli kara, noo dhicin kara masaalixda Soomaaliya noo dhicin kara, iyo renewable energy inaan la jaan qaadno waxa dunida ka socda. Soomaaliya ogaada, dabeyl fiican ay leedahay, renewable energy, wind energy aad iyo aad uga faa'iidaysan kartaa, oo Afrika qolada ugu fiican ayay galaysaa xagga renewable energy, dabaysha iyo solarkaba. Marka waa arrimo anaga aan dhaqsada isbedelkeeda samayn karno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay Professor, aad iyo aad baan kuu mahadcelinaya waqtigaaga. Intaasaan jeclahay barnaamijka caawa inaan.